Aroor suuban dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaanna waa laanta afka Soomaaliga VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warbixin ay soo saareen sanadkii 2017-kii waxa ay ku sheegeen in shaqaalaha rayidka ee dowladda u diiwaan gashan ay tiradoodu gaarayso 5571, kuwaasoo 48% ay darajadoodu tahay gradeka A ee ah micnaheedu inay dadkaasu haystaan shahaadooyin jaamacadeed. Waxaana ay warbixintu xustay in loo baahan yahay in shaqaalahaasi aqoontooda dib eegis lagu sameeyo. Haddaba, iyadoo laga duulayo arrintaas ayaa Macadka Maamulka iyo Maareynta Dowliga ee Soomaaliyeed waxa uu bilaabay inuu dhowaan qiimeyn ku sameeyo heerka tayo ee jaamacadaha dalka. Waxaana madaxa macadkaasi Maxamed Mukhtaar uu u warramay wariyaheena magaalada Muqdisho ee Xasan Kaafi Qoyste, waxaana uu ugu horeyn ka warramayaa iskuulka ama macadkooda.
Magacayaga waxaa la yidhahdaa Somali Institute of Public Administration and Management, oo u taagan macadka maamulka iyo maareynta. Waxaan ka shaqeynaa waxaa ugu muhiimsan arrimaha dowliga. Arrimaha dowliga oo marka la leeyahay waa dowladda iyo hay'adaha ay la shaqeeyo. Sidaad og tahay, 2017-kii warbixin waxaa jirta ay soo saartay guddiga shaqaalaha rayidka. Waxay ku sheegeen warbixintooda inay u diiwaan gashan yihiin 5571 qof shaqaalaha dowladda ee rayidka ah, 48% ka mid ah oo ku dhowaad 50% ah inay yihiin grade A, oo ah in ay ka soo qalinjibeen jaamacad. Laakiin marka la fiiriyo tayada jaamacadahaas ama marka la fiiriyo ardaydaas ka soo qalinjibisay, waa arday aad u dadaashay, wax soo bartay, laakiin la dhihi karo waxay u baahan yihiin in dib u eegis lagu sameeyo. Taas marka annagoo ka duuleyno in si qaranka Soomaaliyeed uu helo shaqaale karti leh, dowladdana ay u hesho shaqaale karti leh, waa inay jiraan jaamacado soo saara shaqaalahaas rayidka ah. Taas ayaa keentay inaan dib u eegis ku samayno. Taa marka annagoo ka duulayno ayaa waxaan fiirinay baahiyaha ka jiro. Waxaa noo soo baxda baahiyaha ka jiro in ay yihiin waxaan loo yaqaan curriculumka ama waxbarashadooda. Sidoo kale waxaa su'aal ka taagan tahay qiimeynta lagu samaynayo. Sidoo kale waxay su'aal ka taagan tahay wada shaqaynta jaamacadaha ka dhexeeyo, iyo sidoo kale markuu ardayga uu meel inta ka tagay jaamacad, jaamacad kale uu wareegayo, qaabka loo qiimeeyo laftigeeda ay hataa su'aal ayaa ka taagan. Marka arrimahaas ayaan jecelnahay inaan wax ka qabanno. Ujeeddada ay tahayna in aan soo saarno warbixin, talabixin, la tayeeyo, la nidaamiyo waxbarashada heerka sare si loo helo shaqaale karti leh.
Qiimeynta aad ku samayseen jaamacadaha maxaa idinkaga soo baxa?
Runtii hadda qiimeynta aan sameyna waxay ahayd mid horudhaca oo ah inaan ogaano baahiyaha ka jiro iyo qaabka ugu habboone wax loo qaban karo. Markaan aan fiirinay waxyaabaha hadda aan ku talinay, waxaan ka sameynay waxaan loo yaqaano policy brief ama ah warbixin kooban oo la talinaysa dowladda ah in la sameeyo commission ama guddi madax bannaan ee dib u eegis ku sameeya, nidaamiya tayeynta iyo standardka waxbarashada. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay guddi ayagana ka shaqeeya tayeynta imtixaamaadka si loo helo in ardayada isku waqiiq ama qiimeyn guuda loo wada helo oo mid qaran ah. Sidoo kale waxaan ku talinay in ay dowladda maalgelin ku samayso waxbarashada. Haddii aan fiirino budgetkii 2018-ka hadda yaallo, miisaaniyadda guud waa 274 milyan. Markaad fiiriso marka waxyaabahan loo yaqaano adeega bulshada ama social serviceka, waxay dhan tahay 19 milyan ama 6.9% ayay tahay. Waad qiyaasi kartaa oo isugu jirto waxbarashadii, caafimaadkii, adeegii, xuquuqdii bani aadamka, maanaa waxaasoo dhan waa 6.9. 6.9 markaa fiiriso marka inta ay ka noqon karto waxbarashada, waad qiyaasi kartaa inay aada u sii yar tahay. Si marka wax looga qabto waxbarashada, waxaa loo baahan yahay in maalgelin la sameeyo ay dowladda samayso.
Waa tahay. Marka haddii aad eegteen jaamacadihii dalka, gaar ahaan kuwii magaalada Muqdisho, iyaga qudhooda howshaasi ma ku guda jiraan? Wax xiriir ahse ma ka dhexeeyaan?
Runtii macnaha dadka waxbarashada ka shaqeeya dadaal badan ayaa ka muuqdo, duruufo aad u adag ayay ku soo shaqeeyeen, waana ku ammaanan yihiin. Waxa hadda aan ka hadlayna waxay tahay sidee kor ugu qaadnaa, sidee loo tayaa. Sidoo kale mar walba oo uu jiro ganacsi, waxaa jiri kara inay ku dhex jiraan dad u baahan in ay macnaha loo caqli celiyo, la toosiyo, la nidaamiyo. Annaga waxaan ka hadlayna waa nidaaminta si tayada kor loogu qaado. Waddanka waa waddan soo kabanaya. Si uu marka loo helo dowlad karti leh iyo shaqaale karti leh, waa in jaamacadaheenna tayadeena aan kor u qaadnaa. Taana waxaa lagu heli karaa in marka hore jaamacadaha ay soo saaraan dad aqoon leh.
Ugu dambeyntii, Maxamed Mukhtaar, haddii aad u kuurgasheen howlaha waxbarasho ee jaamacadaha, ma ogaateen qaabka taya ahaan loo kala saari karo?
Sideese loo xakameyn karaa jaamacadahan cusub ee soo kordhaya?
Wax lagu xakameyn kara waxay tahay in la sameeyo waxaan loo yaqaana national standard of universities, macnaha ay ku noqon karaan. Waa in la sameeyo heer jaamacadeed, maanaa jaamacad yaa noqon kara. Marka la qeexo oo la baafiyo oo la yidhahdo cid allaale ciddii jaamacad noqonaysa waa inay la kulanta nooca iyo nooca iyo nooca, marka la yidhahdo ayay waxay kalifaysaa jaamacadaha jiro ama inay inta isu tagaan ay isku biiraan, ay noqdaan hal jaamacado weyn, ama inay ay yidhahdaan okay, nooma shaqaynayso, jaamacad ma noqon karno, waa macnaha kadibna ay la xiro. So marka kala saaritaankaas waxaa asal u ah in la sameeyo waqiyadii ama halbeegii lagu cabirayay ee la yidhaahdo cid allaale ciddii jaamacad noqonaysa waa nooca inay la kulanto. Taana macnaha waa regulationska ama macnaha waxaan la yidhaha nidaaminta waxbarashada ee hadda dowladda federaalka ay waddo. Waxaan ammaan mudan laftigeeda wasaaradda waxbarashada oo hawshaas hadda wadda in la sameeyo waqiyad ama miisaani ama standard loo sameeyo yaa noqon kara jaamacad. Sidoo kale waxaa ammaan mudan daladaha jaamacadaha ay leeyihin laftigooda waxay bilaabeen inay inta wada kulmaan, wada fadhiistaan, ay ku heshiiyaan inay dhahaan hay'adda jaamacad noqonaysa ama xarunta jaamacad noqonaysa waa inay yeelata standardka noocaasa. Marka markaad fiiriso dhanka dowladda, dadaal ayaa ka socda oo wasaaradda waxbarashada ay hogaaminaysa sidii loogu heli lahaa standard lagu midaysan yahay, laysku waafaqsan yahay.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Mukhtaar oo madax u ah Macadka Maamulka iyo Maareynta Dowliga ee Soomaaliya. Waxa uu u warramayey wariyahayaga magaalada Muqdisho, Xasan Kaafi Qoyste.